Shirkadda Sagaljet ayaa qabsatay munaasabadda xaflad sannadeedka shaqaalaha oo lagu xusayey abaalmarinta shaqaalaha ugu wanaagsan shirkadda, waxaana ka soo qayb galay dhammaanba shaqaalaweynaha shirkadda oo isaga kala yimi guud ahaan gobollada dalka iyo waddamada jaarka. Waxaana ugu horraynba munaasabadaasi si rasmi ah u daafray guddoomiyaha guud ee shirkadda Sagaljet, Cabdi Yuusuf Aar.
Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharafi ah inaan idinku soo dhoweeyey, islamarkaana aan si rasmiya idinku furo munaasibadda xaflad sanadeedka shaqaalaha ee 2018. Waxaynu xusaynaa waa 2018-kii, taasoo aynu sanad walba xilligan shaqaalaha shirkadda ee dhammaan laamaha gobollada iyo waddamada jaarka waxay isugu yimaadaan kulan ujeedadiisu tahay inay u dabaaldegaan horumarka iyo guulihii isdaba joog ahaa ay xaqiijiyeen sanadkii lasoo dhaafay.
Marwaadna Aadan oo ka mid ah haldoorka bulshada ayaa waxa ay bogaadisay horumarka ay samaysay shirkadda Sagaljet.
Waxaa sharaf weyn iyo farxad weyn ee ah inaan ka soo qayb galo munaasibaddan. Munaasibaddan waxay ka mid tahay waxyaabaha Somaliland noo ah dhoolatus.
Geesta kale waxaa madasha ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Xirsi oo ah la taliyaha shirkadda iyo Cabdikariin Xaaji Muuse Muruqle oo ka mid ah mulkiilayaasha shirkadda, waxayna xuseen in shirkaddu ay heerka ku gaadhay kartida iyo hal abuurka shaqaalaha kala duwan ee shirkadda Sagaljet.
Qofka kaa maqal wanaagsan maalin ma gaadhin. Hadduu maanta haysto kaashka, maantuu dalbanayaa wuxuu doono. Qofka kaa shaqaalo wanaagsanna sanad ma gaadhin. Oo waxay Soomaalidu tidhaahdaa, qofka Ilaahay xoolala damco dadkeedu siiya. Qofka kaa istiraatiijiyad wanaagsanna weligaa ma gaadhin. Waa sababta shirkadda Sagaljet ay uga murbaxday ama uga duwanaatay shirkadihii kale ee lafac ahaa.
Inaan idiin mahadnaqo. Haddii maanta aan shaqaalahaasi jirin, halkaa maynaan gaadhnin oo levelkaa maanta aynu higsanayno maynaan soo gaadhnin. Si kale haddaan u dhigo oo aan dhinac kale ka eego, dee waxaan leeyahay haddaynaan nabadgelyo iyo istiqraar iyo ammaan haysaninna, sidan umaynaan shaqaysaneen, iyoynaan roolkii dowladda meesha ka saarin.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Hinde Jaamac Gaane, ayaa qirtay in Sagaljet ay la jaan qaaday tiknolojiyadda casriga ah, waxayna tidhi:
Waxaan u mahad celinayaa maamulka shirkadda Sagaljet oo runtii muujiyey wax wada lahaansho. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ama shareholderska shirkadda Sagaljet. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aan ku ammaanayaa shirkadda Sagaljet inay tiknolojiyadda caalamka la jaan qaaday, oo aan ka dalban karo anigoo Ceerigaabo jooga waxa aan u baahanahay by telephone, isla ilbiriqsiyo adeegaasi uu isoo gaadhayo. Dhammaan shaqaale weynaha shirkadda Sagal ayaan ku ammaanaya, waanaan uga mahad celinaya.
Gabagabadii waxaa abaalmarinta shakhsiga ugu shaqada wanaagsan ku guulaystay Iid Cismaan Cali oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda Sagaljet, iyadoo ay dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee shirkadda la guddoonsiiyey abaalmarino ay ku mutaysteen kartidii iyo hufnaantii shaqo ee ay muujiyeen sannadka 2018. Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.